Soo jeedinteena waxaan idinkula wadaagi doonaa soo jeedinta xafiiska dacwadaha shaqada, xafiiska xalinta khilaafaadka dacwadaha shaqada ee shirweynaha afraad ee heer qaran ee shirka shaqada iyo shaqa abuurka. Soo jeedintaasi waxay daaran tahay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin mas-uuliyadaha iyo mudnaanta xafiiska dacwadaha shaqada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudnaanta markaynu leenahay markaa, maxaa xeerku ku asaasan yahay sharciyan? Laba, dacwadaha xafiisku xaliyey sanadihii 2018-kii ilaa 2024-kii, dacwadahaasoo ah inta dhammaatay ee laga gaadhay xal kama dambaysa iyo lacagta uu kala qaaday muddada. Habraacyada dacwadaha shaqada oo ah nuucda ama nuxurka soo jeedinteedana ay daaranaan doonto. Dacwaddu markay xafiiska ka bilaabatee barbilow ay tahay ilaa iyo dhammaadka, steps-kee ama tallaabooyinkee ayay martaa? Mudnaanta xafiisku 2025 sanadkan aynu ku jirno uu mudnaanta siinayo, qodobada uu isleeyahay hal fulaan oo shaqada iyo dacwadaha muhiim u ah. Maxaa caqabado xafiisku la kulmay muddadaas iyo maxaa tala bixin aanu rajaynaynaa in lagaga gudbi karo caqabadahaas aanu aragnay ama la kulanay? Waay, mas-uuliyadda mudnaanta xafiiska markaynu ka hadlayno, horta xafiisku waxaa laga soo reebay xeerka shaqaalaha rayidka, dastuurka qodobkiisa 20aad iyo xeerka shaqaalaha rayidka qodobka 47aad iyo qodobka 48aad. Danaha xafiiska ama shaqooyinkiisana waxaa ka mid ah inuu hubiyo heshiisyada shaqada iyo loo shaqeeyo inay waafaqsan yihiin xeerka shaqaalaha rayidka iyo inaanay waafaqsanayn. Laba, wacyigelinta bulshada ee ku saabsan xeerka shaqaalaha rayidka, wacyigelintaasoo ah mid ama media ah ama cid xafiiska soo booqatay oo rabtay in hagis iyo tilmaan iyo talabixin la siiyo. Ka soco. Waxyaabaha kale xafiiska mudnaanihiisa ama waajibaadkiisa ka mid ah waxaa ka mid ah inuu xaliyo khilaafaadka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, xalintaasoo loo marayo dhexdhexaadinta darafyada shaqada iyo loo shaqeeyaha, oo in shaqaalihi loo shaqeeyay dhexdhexaadin iyo isku soo jeedis iyo sulxi loo sameeyo, inuu baarisa dabagal ku sameeyo dulucda cabashada haddii loo baahdo, soo saarista go'aanada dacwadda shaqada iyo loo shaqeeyaha, go'aanadaasoo ku salaysan dulucda khilaafaadka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, maragyada iyo cadeymaha ay heleen, xaqiiqooyinka ay ku heleen baaritaanka sharcigu u ogol yahay. Haddii ay samayso guddigu ay intay u baahato ay samayso baarista, xaqiiqooyinka ka soo baxa go'aankooda way ku dhisi karaan sharcigaana wado. Haddaba guddiga ka garnaqa dacwadaha shaqadu si waafaqsan qodobka 47aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah waa shan xubnood oo ka kala imanaya saddex qaybood: wasaaradda oo saddex xubnooda, hal xubin oo ay soo xuleen ururada shaqaalaha iyo hal xubin oo ay soo xuleen ururada aan dawliga ahayn. Guddidan waxaa si rasmiya wareegto ugu soo saaro wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Guddida garnaqa dacwadaha shaqadu si waafaqsan qodobka 49aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2020, waxay leedahay muddo xileed 2 sano ah, taasoo ka kalsooni ka siinaysa inay u madax banaanaato shaqada, oo muddo xileed cayiman oo haddaanay falal iyo gefaf ku kicin ay u cayiman oo u go-an bay leedahay. Taasina waxay saacidaysaa hanaanka cadaaladda iyo in garsoorku madax banaanaado, maadaama ay go'aano masiiriya gaadhayso. Haddaba xafiisku 20 sanadadan aynu riboortkooda sanad sanad ku istaagno. 2018-kii xafiisku wuxuu xaliyey 217 dacwadood, 167 dacwadood dhexdhexaadin bay ku dhamaadeen, 50 dacwadood go'aan bay ku dhamaadeen. $425,734 ayay lacagta 217-ka dacwadood noqonaysa. Sanadkii 2019-kii 253 dacwadood buu xafiisku xaliyey. 208 dacwadood oo kamida dhexdhexaadin buu ku xaliyey, 45 dacwadood go'aanaa laga soo saaray. Lacagta guuda sanadkaas xafiisku kiisaska soo galay ahaydna waxay ahayd 382,422 dolar. 2020 318 dacwadood bay wadarta guud ee dacwadaha. 240 ka mid waxay ku dhamaadeen dhexdhexaadin, 78 ka mid waxay ku dhamaadeen go'aano. Lacagta guuda sanadka laga garnaqeyna waxay ahayd 525,092. 2021 153 dacwadood baa xafiisku xaliyey, 121 dacwadood go'aanay ahaayeen, dhexdhexaadin bay ahaayeen, 32 dacwadood dhexdhexaadin bay ahaayeen, go'aanay ahaayeen. $424,925 ayaana lacagta xafiisku sanadkaa ka garsoobay ay ahayd. 2022 451 dacwadood xafiisku sanadkaa xaliyey, 378 wuxuu ku xaliyey dhexdhexaadin, 73 dacwadood wuxuu ku xaliyey go'aano. Lacagta guudna waxay ahayd 802,264. 2023 435 dacwadood baa xafiisku xaliyey, 385 ka mid ah wuxuu ku xaliyey dhexdhexaadin, 50 dacwadood go'aano. Lacagtuna waxay ahayd $1,118,803. Sida halkaa ka aragta jaantuuska, dacwadaha ugu badan xafiisku wuxuu ku xaliyaa dhexdhexaadin, isu soo jiid, tanaasul, iyadoo loo turayo darafyada labada dhinac looga turayo inay dacwad muddo dheer socota ay isla galaan oo ay halkaa dacwaddu ay doorbideen inay halkaa ku dhamaato. Sanadka 2024 xafiisku wuxuu xaliyey 392 dacwadood, 303 dacwadood go'aanay dhexdhexaadin bay ahaayeen, 89 dacwadoodna go'aanay ahaayeen. Lacagta guud waa 2,326,281.89. Lacagtaas $317,351 ee dhexdhexaadinaha, go'aanadana 2,008,970.89 baa ahaa. Dumar waxaa ahaa 43 dumar ah, halka raggu ahaa 349. Ajaanib waxa ahaa 25, muwaadiniinna waxa ahaa 367 shaqaala ah. Dulucda ama mucda soo jeedintani waxay noqonaysaa habraacyada dacwadaha shaqada. Inta badan dadku halka ay ugu baahida badan yihiin waa dacwadu habkeebay martaa, imise jaranjaraa loo gudbaa, sidee jaranjarada marka la marayo maxaa ku xiga. Taasaynu u baahannahay inaynu iyaduna isyaro dul taagno. Haddaba aqbalaada arjiga dacwadda ayaa ugu horeeya. Waxaa laga yaabaa inuu qof yimaado xafiiska isagoo u baahan in warbixin iyo sharaxaad la siiyo, laakiin taasi way ka horeysa. Markaa si official qofku markuu faylka keeno ayaa ugu horeysa. Arjiga waxaa laga hubiyaa inuu waafaqsan yahay qodobada araajida, sida qodobka 117 iyo 119 ee xeerka habka madaniga. Sidoo kale waxaa laga hubiyaa arjigaasi inuu yahay xayndaabka guddidu ay ka garnaqday. Guddidu waxay leedahay guddi oo guddi fulineed, waxaanay leedahay xayndaab iyo awood ka garnaq. Marka in awooddii ka garnaqay guddida ay tahayna waa la eegaa. Iyadoo taa la dabaqayo, arjiga waana la diidi karaa, waana la aqbali karaa, wax ka bedel iyo faahfaahin intabana waa la amri karaa. Sidoo kale arjigaasi waa inuu ka koobnaadaa ama ay ku jirtaa si waafaqsan qodobada xagga sare ku xusan magaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhda arjigaa la keenay, magacyada dhinacyada dacwadda, dacwadaha iyo dacweysanaha, ujeedada dacwadda, nuxurka dulucda dacwadda iyo cabashada, xisaabta dacwadda oo faahfaahsan, codsiga dacwoodaha iyo saxeexa iyo magaca dacwoodaha. Intaasoo qodob Waa masti in laga helo, waajib in laga helaa arjiga dacwad furashada. Marka arjiga dacwad furashadu intaasoo qodob yeesho ayaa la aqbalaya. Isla markaa la aqbalo, waa in la diiwaan geliyaa muddo 4 maalmood gudahooda lagu gaarsiiyaa yeedhmada darafkii laga dacwoonayay. Warqadda yeedhmada ee loo dirayo dacweysanaha waa in lagu lifaaqaa arjiga dacwadda. Arjiga dacwadda qofku keenay koobi ka mida iyo warqadii yeedhmada xafiisku diray ayaa la isku lifaaqaya, la gaarsiinaya qofkii laga soo dacwooday. Waxaana lagu xusayaa inuu 4 maalmood gudahood kaga soo jawaabo. Yeedhmada guddidu haddaba ay dirayso ama samanka, waxyaabaha looga baahanyay iyadana inuu ku xusnaado arjigoodu soo aragnay. Warqadda yeedhmada ah ee lagu lifaaqayo iyadana waa inay ku jirtaa ama ku xusnaadaa tixraaciya taariikhda, magaca cidda ay ku socoto oo ciddan la dacweeyey dacweysanaha ah, ujeedada, taariikhda, mudaynta jawaab celinta iyo goobta la keenayo oo wasaaradda hadday gobol tahayna xafiiska gobolka ah, haddii kalena xafiiska guud ee dacwadaha ah, qofka dacwoodaha ka iyo saxeexa guddoomiyaha ama qofka saacadda kiiska gacanta ku haya. Haddii dacweysanuhu kasoo jawaabi waayo yeermada koowaad, waa in loo diraa yeermada labaad muddo 2 maalmood gudahooda kadib muddadii hore ee mudaysnayd. Hadduu kasoo jawaabi waayo 2 maalmood gudahood baa loo diraya yeermada labaad. Waa in yeermada labaad lagu caddeeyaa, waxaa lagu caddeeyaa yeermada labaad yeermadii hore uu kasoo jawaabi waayey rafkeeda iyo taariikhdeeda. Haddii uu mar kale dacweysanuhu ku iman waayo yeermada labaad, waa in loo diraa yeermada kama dambaysta oo lagu muujinayo digniin sharci ah. Digniintaa sharciga ahi waxay noqonaysaa haddii aad kasoo jawaabi weydo yeermada saddexaad, go-aan baa lasoo saaraya. Sidaasaanay ku dhammaataayoo dacwaddu haddii saddexdaa arji qofku kasoo jawaabi waayo, go-aan loogu diraa, go-aanna lagaga soo saara. Way jawaab celinta dacweysanaha. Jawaab celinta dacweysanaha waa in laga helaa tusmooyinka ku xusan arjiga dacwadda oo kale. Nuxurka iyo dulucda arjiga waa inay arjigii dacwad furashada waa inay jawaabtu ka jawaabtaa, waa inay noqotaa mid toos uga jawaabaysa nuxurka cabashada ee ku xusan arjiga dacwadaha. Dacweysanuhu waxa uu u bannaan inuu codsado muddo dheeraad ah oo macquul ah haddii ay jirto duruufo ama uu u baahan yahay inuu ku urursado caddaymo. Duruufaha uu arjiga u dalban karo waxaa ka mid ah inuu xanuunsanayo, inuu dalka gudihiisa ka maqan yahay muddo kooban, in meeshiiba khilaaf ka jiro oo la is haysto. Qodobadaasoo dhan sharcigu wuxuu ogol yahay inuu muddo kororsi dalban karo. Haddii jawaab celin dacweysanaha ay noqoto is-hortaag sharci, inta aan laga aqbalin waa in la hubiyaa asbaabta uu ku saleeyey is-hortaag. Is-hortaag waxa weeye, tusaale ahaan, qofka dacwad ciqaaba baa ku socotaba. Dacwad ciqaaba hadday qofka ku socoto, dacwad madaniya ma furan karo. Markaa darafkii la dacweeyey hadduu keeno warqad is-hortaag u leeyahay, maxkamadda gobolkay dacwad inooga socotaa, waa la eegayaa, waa la aqbalaya. Marka waxaa la eegaya is-hortaagga waxa uu ku saleeyey. Halkaa intayna gudbin, waa in nuqul la siiyaa qofkii dacwoonayay. Nuqul jawaabtaabaa la siinayaa, sida kii dacweysanaha haba loo siiyey nuqul arjiga dacwadda. Muddaynta fadhiga koowaad ee dacwadda. Kadib marka la helo jawaab celinta dacweysanaha, waa in si deg deg ah dhinacyada dacwadda loogu wargeliyaa muddada fadhiga koowaad ee dacwadda qabsoomaya. Fadhiga koowaad waxa uu guddidu isu gudayeysaa inay labada dhinac isfahamsiiso kuna dhamayso dacwadda dhexdhexaadinta si waafaqsan xeerka habka madani. Dacwadda sida jaatuska ku arkisay, dacwadaha ugu badan sulxi iyo heshiis bay ku dhamaadaan. Marka waxay guddida xoog saaraysaa fadhiga koowaad iyo hadday fadhiga labaad u baahataba sulxiga iyo isfahamsiinta darafyada si ay uga maarmaan dacwad. Guddidu waa inay mar walba ku salaysaa xalka iyo dhexdhexaadinta danta iyo duruufta dhinacyada dacwadda, iyadoo eegaysa dacwoodaha dantiisa, dacweysanaha dantiisa ayay dhexdhexaadintaa samaynaysaa. Haddii ay suurtagal noqon weydo dhexdhexaadinta labada dhinac ee dacwadda, waa in guddidu si sharci ah u dhegeysataa labada dhinac. Marka.
Dhegeysigii rasmiga ahaa ee dacwadda ayuu noqonayaa. Dhegeysiga dacwadda ee dhinacyadu waa inay noqdaan mid cadaalada oo uu dhinac kasta helay waqti ku filan oo uu kusoo bandhigo karo doodiisa iyo caddeyntiisa sharci. Fadhiga dhegeysiga dacwadda waa inay fadhiyaan ugu yaraan afar xubnood oo ka tirsan guddida, si waafaqsan qodobka 48aad xeerka shaqaalaha rayidka. Cadeymaha dhinacyada. Marka fadhiga waxaa ku xiga cadaymihii fadhiga koowaad dhegeysiga, cadeymaha ku xiga, difaacaa ku xiga. Cadeymaha qoraal bay noqon karaan, maragyay noqon karaan, dhaar jaangweyna bay noqon kartaa. Cadeymaha waxaa waajiba inay noqdaan kuwo la xidhiidha, xidhiidh la leh nuxurka iyo dulucda dacwadda. Cadeymaha la dhegeysanaya waa inay sidaa noqdaan. Gebagabada dacwadda: markay soo dhamaato marxaladda hore ee dacwaddu, guddidu waxay amraysaa dhinacyada inay soo gudbiyaan gebagabada doodooda ama difaacooda oo qoraal ah. Gebagabada dacwadda waa inaanay soo kordhin dood ama difaac cusub aan hore looga garnaqin, taasoo aan ku xusnayn arjiga ama jawaab celinta. Waa inaanay soo kordhin gebagabadu. Go'aanada ama qaraarada. Go'aan ama qaraarada guddida waa inay noqdaan kuwo waafaqsan mabaadi'da guud ee cadaaladda iyo qoraalka toolmoon ee sharciga ah, si waafaqsan xeerka habka madaniga. Go'aanada ama qoraalada guddida waa in laga helaa mabaadi'da soo socota: tixraacda iyo taariikhda ugu horeysa, magacyada dhinacyada, hordhaca go'aanka, dulucda dacwadda oo kooban, asbaabta go'aanka. Waxaynu u gudbaynaa maxaanu mudnaanta siinaynaa sanadkan 2025, aan is leenahay xafiis ahaan iyo wasaarad ahaanba hirgelisaan, aan u aragnay inay muhiim u tahay habsami u socodka howlaha dacwadaha. Xeernidaamiyaha xafiiska ayaa ka mid ah, si waafaqsan qodobka 63aad ee xeerka shaqaalaha rayidka. Database system baa ayaa ka mid ah waxyaabaha mudnaanta noole, kaas oo qofku uu la soconayo halka dacwadiisu marayso. Marka la diiwaan geliyo, fariini u dhacayso shirkadda ama kambaniga. Marka ay warqadda yeedhmadu soo gaadho, qofkii mulkiilaha lambarkiisa la geliyo, fariintii halkiisa ugu dhacayso. Step kastoo dacwadaas maraysana ay halkaa fariin SMS ugu dhacayso telefoonkiisa labada darafba, oo ay ka maarmayaan xagee dacwadeydu maraysaa iyo maxaa stepka ku xiga la qaadaya inay yidhaahdaan. Guddiyadii dacwadaha gobollada qaarna samaysan yihiin, qaar cusubna la samaynayo ayaa iyaguna noo mudnaana si ay adeeg uu gaadho gobollada dalka. Caqabadaha. Caqabada koowaad ee joogta waxaa weeye fahamka bulshada ee xeerka. Waxaad arkaysaa dad 20 sano wada shaqaynayay oo aan fahamba ka haysan in xeer shaqaale rayid jiro. Sidii shalay halkan Gariiq Cabdinajax idinka jeedinayay, 2004-tii baa xeerka shaqaalaha rayidkaa la sameeyey, oo muddo dheer. Marka waxaad arkaysaa dad aan ogeynba in xeer jiro ama kambaniyahoodan lama soconba. Heshiis la'aanta ama heshiiska oo aan waafaqsanayn xeerka shaqaalaha rayidka ah, gaar ahaan qodobkiisa 27aad. Qodobka 27aad wuxuu ka hadlayaa heshiisyada shaqada, waxyaabaha looga baahan yahay waajibka tahay inay ku jiraan. Marka heshiisyadii ama heshiis la'aan baa jirta oo dadkii heshiisay ku wada shaqeeyaan mabale, ama heshiiskii aan waafaqsanayn qodobkii heshiiska loogu talagalay inuu waafaqo. Xeerka xaliinta mushaharka oo aan jirin, minimum wage ma jiro. Waxaa laga yaabaa qof dadkan xirfad bartay inuu qof dhakhtara laba jeer ama saddex jeer ka mushahar badnaado. Marka waa laba qof oo waliba meesha ay iska helaan ayay noqonaysaa. Habkii shaqaalaysiinta iyo shaqa ka saarista ajaanibka oo aan waafaqsanayn xeerka shaqaalaha, gaar ahaan qodobkiisa 44aad. Shaqaalaha ajaanibka iyo muwaadiniintaba waa caqabad shaqa ka saaristu iyo qaadashada shaqaalaha labaduba, laakiin shaqaalaha ajaanibka way kasii nugul yihiin baa la odhan karaa. Qofkan muwaadinkaa marka shaqada laga saaro, dee gurigiisii isagu joogaa, fiisa kama dhacayo, tigir kama dhacayo, permit kama dhacayo. Laakiin qofka ajaanibka intaa bedelkeedii baa ka dhacaya. Marka shaqadii laga saaro, waxaa laga yaabaa lacag yaro fudud oo uu u xayiran yahay In dee meeshuu seexanayay shirkadda bixinaysa markay shirkadiis qabtaan ay ka saarto, cuntadiisa shirkaddu ay mas-uul ka ahayd oo ay ka saarto. Waa mid ka mid a caqabadaha taagan. Talabixinta xafiiska: raacista habka shaqaalaysiinta muwaadiniinta iyo ajaanibka si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ah, qodobka 34aad iyo 35aad oo ka hadlaya shaqaalaysiinta ajaanibka iyo shaqaalaysiinta muwaadiniinta. Ku samaynta heshiisyada shaqada: xeerka shaqaalaha rayidka ah in lagu saleeyo heshiisyada shaqada, gaar ahaan qodobka 27aad oo si cad u qeexaya heshiiska iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Raacista xeerka shaqaalaha rayidka ah marka laga saarayo shaqada shaqaalaha ajaanibka iyo muwaadiniinta waa in la raaco. Waxaanu ku tala bixinaynaa in la raaco shaqa ka saarista loo raaco xeerka shaqaalaha rayidka, qodobada 44aad iyo 45aad, oo ah haddii uu fal galo habka looga saarayo, haddii si caadiya qofka shaqada looga saarayo in heshiiskiisa la dhamaystirayana qodobka 44aad baa ka hadlaya. Dabaqaada iyo fahamka xeerka shaqaalaha rayidka, inay fahmaan shirkaduhu iyo loo shaqeeyuhu xeerka shaqaalaha rayidka, isla markaana ay dabaqaan, dabaqaan la-aantiisana ay ka dhalanayaan tallaabooyin sharci. Keenista wasaaradda ee nuqulada heshiisyada shaqaalaha si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka, gaar ahaan qodobkiisa 30aad, 33aad, heshiis kasta oo shaqo oo la wada galo waa in muddo 30 maalmood gudahood, 7 maalmood gudahooda lagaga diiwaan geliyo wasaaradda. Taasi waa waxay meesha ka saaraysaa in hadhowto heshiisyo feega la helo, in heshiisyada la isku qabsado, maa saxiixin, waxaasoo dhan ay meesha ka saaraysa. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan loo shaqeeyayaasha inay ka diiwaan geliyaan heshiisyada ay shaqaalahooda la galeen wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waa ku mahadsantii dhegeysigiina. Wixii su-aala soo dhawaada, wixii talaha soo dhawaada.